Waa nolosha dhabta ah oo halkan ka jirta. In la dhiso magaalada, horumar lagu sameeyo, waddooyin ay helaan dadka ku nool Kaaraan iyo qeybaha kale ee magaalada Muqdisho waa tallaabo aad u wanaagsan, waxaana bogaadiyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho. Laakiin cabashadu maanta ma ahan waddo la dhisayo oo la diidan yahay. Dadkan waxay ka cabanayaan ugu yaraan 3 kilomitir ma lahan meel lasaga gudbo. Dhismahan waa uu qaldan yahay sida ay dadkan noo sheegeen. Waxaa qasaba marka aad rabtid inaad u gudubto xaafaddan inaad derbigan dheer aad ka boodid, marka aad koraysidna aad dhagxaan ku kortid, taasi oo aysan awoodin carruurta, dumarka iyo dadka waayeellada ah. Xaafado badan oo ay ka mid yihiin guryahan iga dambeeyo, dadkii ku noolaa waa ay ka barakaceen markii ay noloshaas u adkaysan waayeen. Waxaan la kulannay qaar ka mid a dadka ku nool xaafadda Wajeer, gaar ahaan halka loo yaqaano Bilan. Waxay faahfaahin ka bixinayaan dhismahan oo sanad ka hor istaagay iyo dhibaatada ay ku qabaan. Waa nolosha dhabta ah oo halkan ka jirta. Adeere.
Adeer, waarnood wallaahi masaajidka meel laga soo gala male. Meesha markaan masaajidka aan gelayna, masaajidka markaan kasoo waxay rabtaa leexad dheer laga soo leexdo, meel laga soo gelaya male. Biyo waa fadhiistaan xaafadda, hataa meel laga gudbo male. Marka waxaa waaye kanaal Suweys oo xiran waaye meeshaan. Markaas noloshayna halis ku jirta, jidna loo soo biyo iska dhaaf. Marka waxaan leenahay jidkan shirkadda markay timid saa noqotay, marna ciidiyaa laga qaaday, marna ciidiyaa lagu celshay. Marka markii dambe ciidiyaa laga qaaday, biyihii waa fadhiistaan, waa sideedii u fadhiistaan. Laakiin waxaaba jirta naftayna meel u marna male. Hadda wiilkan sida gacanta meesha uga soo fuulaya, 1 mitir hoos u qodan tahay. Marka Xamar weligeena jidtaana kuma arkin, hal sana camal aana la wadaa.
Haddii qof uu dhinto, qof xanuunsado?
Maya, meel laga soo bixinaa male, meedka meel laga bixinaa male. Buurkaraalaa la sheegi jira, meel laga bixisha magaalo oo luuluuq oo basiibo isku waxaysan ah. Tan waxaa ka daran meydka in lasoo tuuro qaadima si kale male. Wax furan iyo wax xiran.
Maxaa samaysaan madaxda? Maxaa leedihin?
Madaxa dowladda waxaan leeyahay naga soo gaarto. Waxaanoo kale weligeena ana kama arkin. Kaaraankii kale Xaawo Casilaa mar hore saas loo qabiyey oo looga tegey, marshibeediga inta looga dhigay. Haddana kan sidii waxba ceel laga dhigay. Xamaroo kale haddii ku taal aanu ka edab daran ka gardaran, laakiin Xamaroo kale tanoo kale laguma arkin.
Laakiin in la dhiso waddada waa wax wanaagsan, waa rabtaa.
Wadada waaba rabnaa, waxa u hindhisayna taas waay. Laakiin male waxaan weligeena aan arkin waay oo aan dhammaahayn oo godlaas iyo qodayn waay. Meel hataa guryaha saaran male, male meel laga galay. Waa laga guur haa.
Meel ay galaan waay.
Male, meel laga gala male. Masaajidkana halkaas meel laga gala male. Adiga naftaada hadda soo gal, weriyaa tahay.
Waa soo geli waay.
Okay, adduunyada ha aragto, dowladda ha aragto. Dowladda inay nooga darto ma filayn, anaka inay nooga raysaan filayn. Marka aan iska carra bixisana, carradayn nala qaado, naga soo celsho.
Dhibaataan nagu haysata xaafadda. Waxaa dhib naga haystaa masaajidkii oo meeshii lagu cibaadaysanaya ah, dhinacyada guryaha uga yaalla masaajidka, gaar ahaan jidkiina bartaas saasuu u yaallaa, looma soo geli karo. Haddii qof walba meeshii uu lahay ou dhisto, waxaa qasab ah masaajidkaas inay albaabadiisa isku xirmaayaan. Waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudi lahay. Haddii ay go'do oon cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala aanan lagu cibaadaysan masaajidda iyo beytullaahiga oo Ilaahay dikrigiisa loo dhisay, maxaa khayr ahoo aan sugaynaa? Maxayse mudan yihiin dadkii dhibaatadaas geystay oo u sababay in maaragtay masaajidda iyo beytullaahi ay xirmaan?
Sheekh Madaale wuxuu yidhi baabuurta guryaha hortoora laguma dhaqi karo. Godkaan ha arko, godkaan labaaja ha arko, ha yimaado godkaan labaaja ha arko. 2 mitira, laba baabuura isku, baabuur cad iyo baabuur dhagax sidaa isku reed mari waayey. Godna waa laga dhigo, wixii yiilla waa laga qaatay. Midda kale, godkaan laba injineeraan kula kulannay. Injineerkii hore meeshuu ku cabiray, injineer kalaa yimiday, dhagaxii iyo jaygow ka qaatay. Haddaan wax kale aan naloo taraynin, dhagaxayni iyo jaygayni hanaloo keeno.